Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qaybtii saddexaad ee mahmaahyaha afka Soomaaliga. Weliba xarafka A kuwa ku socda. Midda koowaad waxay ku leedahay af jooga looma adeego. Midda labaad waxay ku leedahay af macaan gacan macaan baa dhaanta. Midda saddexaad waxay ku leedahay af qoyan war ma daayo. Afar waxay ku leedahay afar adinle waxaa ka halis badan laba adinle. Shan waxay ku leedahay afkaaga oo aadan ku cadgoosan karin waa cadow kugu yaala. Midda xigta waxay ku leedahay abeeso dhul kaan bay kugu dishaa. Midda xigta waxay ku leedahay aflagaado waa astaan dagaal. Midda xigta waxay ku leedahay afow lagu cadee uurowsa Alla ku og. Midda xigta waxay ku leedahay afxumo nabad waa kaa geysaa colaadna wax kaagama tarto. Midda xigta waxay ku leedahay afxumo rag waa ku kala tagaa. Midda xigta waxay ku leedahay agaansi xumo iyo subax aqool darro fiid baa reer lumiya. Midda xigta waxay ku leedahay agoon ama aqli lahay ama uus buurnaay. Midda xigta waxay ku leedahay agoon nin aan wax u tarayn ayaa madaxa u jajabiya ama u salaaxa. Intaas ayay iiga eg tahay galabta.